Mushkiladda taal waxay tahay qofka inuu isku fiiri waayo. Haddii PlayStation la arko in qamaar la dheelo maaha, haddii turub la dheelo in qamaar la dheelo maaha, oo ama aan dhehe cayaarahan ping pong waxaas qamaar ma. Qamaar waxaa la yidhahaa wixii shardi lagu dhigto oo lacag lagu kala helaa la dhahaa. Marka qamaar ama masaajid gudihiisa ahaato ama meel kale ahaato ma banaano in la dheelo. Ama masalada carruurtan hadda aragteen oo sportiga ku fiirsanaya TV da aan social median ka aragnay, nacam, maqsad ay leedahay, waa bannaan tahay. Maxaa yeele masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam waxay nooga sheekaysaa Caaisha xadiiska saxiixa ahaa, qole xabasho laha inay yimaadeen masjidka nabiga ay ku cayaarayeen cayaar, masaajidka ku dhex cayaarayeen, ayadan guriga iyadoo ku jirta nabiga dhabarkiisa ay saarneed. Macnaha macnaheeda ma aha inu masaajidka la taqdiis dira maaha. Waxaan rabnaa keliya dadka programka ilmaha saas ugu sameeyey, programka inuu ahaanin keliya hadafka laga leeyahay waxay tahay ilmaha masaajidka in lagu soo jeedo, maadaama daraagis iyo duurarka lagu gado. Hadafka laga lahay inay masaajidka ay ka arkaan inuu yahay meel maydaan oo tarbawi ah, ilan waxbaa lagu tarbiyey jiray. Nabiga alayh salam masaajidkiisa waxay ahayd wasaaraddu haweenka masaajidkay ahayd, wasaaradda gaashaandhigga masaajidka, dagaalada meesha lagu qadi jiray, wasaaradda waxbarashada meeshay ahayd, wasaarad kasta wasaaradahan masaajidka la iskugu imaanay, wax kasta lagu qorsheynayo. Marka in saas laga dhigaa la rabaa. Laakiin waxaan leenahay marka dadka barnaamijyadan wado yay ka dhigin maxda cayaar iyo keligii masaajidka ka dhigin, cayaalka ha ku daawadaan waxa, laakiin barnaamijka hore tarbiya ha loo sameeyo. Annaga hadda musawiradan lay aragnay ma naqaan inay u sameeyan, waa laga yaaba culamada meesha joogta inay u sameeyaan ardada markaas kabacdi oo loo sameeyo barnaamij duruus la siinayo, haddana markay daalaan inay kaas kale ay aadayaan intay banaanka aadi lahaayeen. Hada laa ba'sa biha, masaajidka cayaarna maaha. Laakiin dadka waxaad moodaa inay asluubaha ay u istiqdaamayaan iyo si lasku sharxayo inay xun tahay. Waxaan filaya su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldo nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.